Marka in lagala qayb galo gaalo oy muslimiinu ka qayb gasho Christmas amase maalinka ay dhahaan waxaa weeye Happy New Year, xafladda noocaasoo ay ku weynaynayaan hawadooda, ilaan meesha diin kuma hayaane, qofka isagoo muslima kala qayb gala jacayl u muujinaya, ama adduunyaha ka rabo ama waxaa weeye siyaabo kaleba ha u xidhiiriyo, axadka nuucaa kala qayb gala iyaga camal weeyaan, wa iyoo kale. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau dhahayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Haye, kuwa Allah aayaadkiisa iyo nebiga rumeeyow, ha ka dhiganina waxaa weeye yahuud iyo nasaaro sokeeyaal, kuwa aad jeclaataan ood xidhiiridaan oo u sacyidaan ood xafladaha kala qayb qaataan ha ka yeelanina gaalo. Iyaga isleh, iyaga isjecel. Haye, axadka sidaa sameeya oo sidaa waxaa weeye gaalo xubbi jacayl u muujiya oo xafladahooda kala qayb gala, ha ogaado iyagoo kale. Haye, diintii bannaanka uga dhacay. Haye, maantana waaba la arkaaba. Waxa weeye marka xilligan la gaaro waxaa aad u badan huteello la yaqaano in waxa weeye lagu qabto xaflado la odhanayo waa sanadka cusub. War waxaad ogaataa marka aad nuucaa noqoto ood xaflad nuucaasa dhigto inaad ku waafaqday hadafkii gaal ay lahaayeen, ogow markaa. Oo waxa uu soo guurinayaa waxaa weeye Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa waxaa weeye Fatxulbaariga, waxa weeye safxada 352 juska labaad, wuxuu ku soo guurinayaa hadal uu leeyahay waxaa weeye Abu Xafsa Alxanafi. Wuxuuna waxaa weeye xaafidkaasu odhanayaa: man ahdaa fiihi baydatan ila almushrik tacdiiman lilyawmi faqad kafara billahi tacaala. Wuxuu shiikhuu soo guurinayaa hadal uu leeyahay waxaa weeye Abu Xafsa Alxanafi, wuxuuna shiikhaas odhanayaa midka waxaa weeye gaal hadiyo siiya, u hadiyeeya, waxaa weeye ukun u hadiyeeya, xad wax yar weeyaan, ukun u hadiyeeya liajli maalin oo weynaynayo darteed u siiya, maalinkaas iidda iyagu u ah ukun u geeya, isagoo maalinka nuucaasa ku weynaynaya, waa gaaloobay, Allah subxaanahu wa tacaala ku gaaloobay. Haye, maantana waxaa dhacda in laysi siiyo waxaa weeye hadiyado, ubaxa loo geeyo iyo qofka jecla ubax ugeey iyo waa dhaqan gaala leedahay, islaamka laguma garanayo. War islaamku waxa uu leeyahay waxaa weeye Ciidul Adxaa, Ciidulfitri. Haye, waxa soo raacda waxaa weeye waa jimcaha weeyaan, islaamka iska leh. Wakti kale qofka ixtifaala oo waxaa weeye gaal ku waafaqa isagoo ku raalli gelinaya ama adduunya uga raba, ha ogaado axadkaas waxuu ka siibanaya waxaa weeye waa diintiisii. Oo waxuu rasuulka sala allahu alay wasalam xadiiskii Tirmidi: laysa mina man tashabbaha bigayrina, naga mid ma ahan axadka isku ekaysiya kayrkeenna, axad isku ekaysiya kayrkeenna nagama tirsana. Haye, adiguna waxaad tidhaahdaa waa Happy New Year, waa sanad cusub. Haye, war islaamka waa garanayaa, islaamku waxuu garanayaa waxa ay maslaxadda ugu jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tilmaamay. Rabbina waxau dhaha jalla wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Allah jalla wacala sida odhanaya: kuwa Allah aayaadkiisa iyo nabiga rumeeyayo, ha ka dhiganina cadowgayga iyo cadowgiina saaxiibo. Kuwa waxaa weeye duruufta idanta aa wadaagta ha ka dhiganina. Haye, kuwa sokeeyaal ah oo aad u fahantaan duruufta idanta idinka qaban karaan ha ka yeelanina oo aad maxaabo u muujinaan. Haye, maantana waa la arkaaba sanadka cusub marka la gaaro waxaa la odhanayaa waxa weeye kullu caam wa antum bikhayr. Marka la gaaro iyagii inta la tago waxaa la odhanayaa sanad wanaagsan. Haye, farxad inta ubax loo geeyo. Bal waxa weeye waxaad arkay dad muslimiin ah oo waxaa weeye maalinka issiinaya ubaxay issiinaya, waa sanad cusub, ubaxan iyo guddoon. Haye, waa dhaqan ay gaala leedahay. Wuxuuna sala allahu alay wasalam yidhi: lays man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Axadka qolo isu ekaysiiya iyagoo waxaa weeye ka mid yahay, iyagoo kale weeye. Marka waxaa la rabaa annagu waxaana islaam, islaamna waa midka ku taagan dariiqa saxda ah, dariiqa saxda islaamka haysta. Axadka marka u fahma inuu wax isagu dambeeyo oo ay diintu tahay waxaa weeye dib u dhac iyo waxaan ummadaba lagu hoggaamin karin, waa axad aaminsan Waa waxyaabaha ay gaala qabto. Ilaa gaala maxay noo sheegtay? Islaamku lama socon karo wadciga jira. Haye, taariikhdeennii oo dhan waxaa laga soo qaaday waxaan jirin. Atoona waxay nooga dhigayaan wax jira. Iyagu waxay dhahayaan maalinka noocaas ah Masiix baa la dhalay. Haye, wax iyagu u aaminsan yihin inuu Allah u yahay ama wiil Rabbi yahay. Annaguse waxaan u naqaanaa inuu addoonkii Alla subxaana wa tacaala yahay, inuu nebi Alla soo diro yahay, inuu rususha Alla ka mid yahay. Sida ay annagu haddaan nahay muslimiin u aaminsan nahay, kitaabku noo sheeg u rumaynana waa addoon Alle, waa nebi nebi Alla ka mid ah, waa waxa weeye rasuul rususha Alla soo dira ka mid ah weeyaan.